Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawow cashirkeenii fractionka, qaybteedii additionka. Qaybtan waxaan ku baran doonaa tusaalooyin aad iyo aad u fudud. Qaybta xigtana insha Allah waxaynu ku arki doonaa tusaalooyin aad u yara adag. Labadaas qayb ayaanu kala qaybinay. Ilaa iyo waxaan qaadan doonaa sagaal tusaale. Lix ka mid ah qaybtan fudud ayaanu ku baran doonaa. Saddexda kalena waxaynu ku arki doonaa qaybta advanced cashirka xiga insha Allah. Sidaan hore uga soo hadalnay, laba nooc ayaynu arkaynaa markii additionka fractionka la xalinayo: in hooseeyaha isku mid yahay iyo inuusan isku mid ahayn. Haddii hooseeyaha isku mid yahay, waxaynu ka soo hadalnay in mid ka mid aynu qaadanayno, sida examplekan aynu ugu jeedno. Haddii uu hooseeyaha kala mid kala nooc yahay ama kala number u yahay, waxaynu samaynayna waynu isku dhufanayna, sax? Macquul ma tahay processka isku dhufashada haddaan labadan hoose isku dhufto inay jawaabta saxda ah oo haddii mid ka mid a aan qaato iisoo baxeedo? Waynu arki doonaa, waa isku dayeynaa. Weliba halkan example ayaynu isugu dayeynaa haddii Ilaahidmo kan hadaa isku dayi doontid. Okay, tusaalaha koobaad maxaynu sameynayna? Labada hoose hadday isku mid tahay, waxaynu sameynayna waxaynu qaadanayna mid ka mid ah, labada koreeyana waynu isku soo dareen. Waa sideed loo qeybshay afar. Marka labadan tiro maxaa ka dhexeeya? Labadan tiro waxaa ka dhexeeya laba ayaa ka dhexeeya, afar ayaa ka dhexeeya. So si aynu u sahlano, afar ayaynu qaybinaynaa. Kan kore waa labo, kan hoosena afar ayaynu qaybinaynaa, waa hal. So laba hal u qaybina waa labo. Waxaa inoo soo baxda laba ayaa inoo soo baxday. Okay, aynu isku dayno marka methodka kale anagoo isticmaalayno. Okay, afar lagu dhufto afar aynu ka bilaabno. Afar lagu dhufto afar waa 16. Hagaag. Maxaynu sameynaa? Afar ayaynu shan ku dhufanaynaa, waa 20. Afar ayaynu saddex ku dhufanaynaa, waa 12. 20 ayaynu 12 u geynaynaa, waxaynu haysanaa 32. Siinana wuxuu ahay 16. Labadan tiro maxaa ka dhexeeya? Labadan tiro afar ayaa ka dhexeeda, laba ayaa ka dhexeeda, tirooyin badan ayaa ka dhexeeya. So afar u qaybi kan kore waa imise? Markii afar u qaybino waa sideed, kan hoosena waa afar, 16 markii afar loo qaybsho. Okay, waa ujeedaa, sideed loo qaybsho afar ayaynu soo noqotay. Waxaa ka dhexeeda waa afar, jawaabtana waxay noqonaya waa labo. So marka maxaan ku tusay? Marka waxaan ku tusay xitaa haddii aad techniquegan aad adeegsatid oo hooseeyaa isku midka haddaad iska dhaaftid, xitaa isku jawaab ayaa kuu soo baxeeda. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Ustaadow, LCM-ka anaga isticmaali jirnay, qaababkaasaan samayn jirnay." Ama fiiri, xisaabta waxaa lagu xallin karaa boqolaal nooc, malaayiin nooc. Day after day waxaa soo baxaya nooc cusub oo lagu xaliyo examplada qaar ama methodyada qaar. Marka su-aasha isweydiinta mudan marka waxay noqonaya: methodkan cusub soo baxay methodka hore ma ka fudud yahay, ma ka dhib yar yahay, ma ka waqti yar yahay, ma ka efficiency badan yahay? Haddii adiga arday ahaan, Soomaali arday aad tahay, oo aad method cusub la timaatid, methodkaas cusub aad la imaatana uu yahay method ka fudud kii hore, ka dhib yar, ka waqti yar, isaga ayaa la isticmaalayaa. So methodyo cusub ee soo baxa laakiin lama qaato, sababta methodkan ayaa ka fudud. So marba qofba marka wuxuu adeegsadaa dariiqi u fudud. Marka okay, tusaalahan labaad maxaa ku diidan adiga isku dayid? Marka hore isku day, muuqaalka jooji, markaasna dib aan uga shaqeyno. Okay, laba toddobaad waaye. Maxaan qaadanaa? Mid ka mid ah, labada koreeyana waa isku daray. Maxay soo baxay? Sagaal loo qeybshay toddobo. Xisaabtaa marka ma meesha uga tegaynaa? Waa maya. Maxaa yeelay waa improper fraction. Maxaynu bedelaynaa? Mixed number. Okay, maxaa ugu dhow? Waa halaan jeclahay. Hal toddoba ku dhuf toddobo, maxaa ka dhiman sagaalkii? Laba ayaa. Hagaag. Tusaalahan kaleeto maxaa iska bedelay? Say hadday sideed saddex yihiin iyo hadday 10 yihiin.
Hadday isku mid ay yihiin, waxaan qaadanaynaa hal mid oo ka mid ah. Koreeyahana sidiisa isugu soo daraya, wax isbedelaya malaha. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahida, "Ustaadow, waddo kaloo ka fudud ma jiri kartaa?" Way jiri kartaa. Labadan soo xali marka koobaad, kadib kanna ugee, waa samayn kartaa. Hadday isku mid yihiinne, sidan waa mari kartaa. Marka waddadii aad doontid waa mari kartaa. Marka waa saddex toddoba gee waa 10, 14 loo qaybshay sideed. Maxaa ka dhexeeya? Laba ayaa ka dhexeeda. Kan kore waa toddobo, kan hoosena waa afar. Laba ayaa ka dhexeeda markaan ku leeyahay, maxaan kala jeedaa? Divisibility-ga tiradan maxaa u dambeeda? Dhaban, kana dhaban ayaa. Tiradan maxaa ka dhexeeya? Oo waxna. Sidaan miyaan uga tegaynaa marka? Waa maya. Maxaa yeelay maxaa u qoran tahay improper? Maxaa u bedelanaa? Mixed number. Afarta ayaan qoranayaa. Maxaa ugu dhow? Hal. Maxaa ka dhiman? Waa saddex. So tusaalahan intaas ayuu ku egyahay. Okay, halkan waxaan ku haysanaa saddex tusaale. Saddexdan tusaale sidaan u jeedno waxaynu ku baran doonaa hooseyaasha markay kala duwan yihiin. Practice ahaan u samaysan doonaa. Sidaa u jeedno, hooseyaashan waa ay kala duwan yihiin. Maxaynu sameynaynaa hadday hooseyaasha kala duwan yihiin? Waynu isku dhufanaynaa, sax? Saddex shan lagu dhuftay waa 15. Shanta miyaan ku bilaabaya mise saddexdan ku bilaabaya? Shanta ayaan ku bilaabaya. Shan laba ku dhufo waa 10. Saddex hal ku dhufo waa saddex. Jawaabtu marka maxay noqonaysaa? 13 loo qeybshay 15. Xisaabta reduced term miyay leedahay? Waa may. Maxay kan shan ayaa u dambeedo. Waxa u qaybsan karo oo keliya waa shan. Sidoo kalena saddex way u qaybsamaydayo haddii labadan tiro la isku geeyo way u qaybsamaydaa, laakiin tiradan wax u qaybsamaya jiro may? Wax ka dhexeeya ma jiraan labadan tiro. Sidaas ayaan uga leexanaynaa, waana proper fraction. Okay, halkan waxaan ku haysanaa 11 loo qaybsho sagaal waaye. Maxaynu leenahay marka? Waxaynu leenahay sagaal ayaan shan ku dhufanaynaa, waa 45. Okay, shan ayaan 11 ku dhufanaynaa. Shan hal ku dhufo waa shan, shan hal kale ku dhufana waa shan, waa 55. Loo geeyey lix lagu dhuftay sagaal oo ah 54. Okay, isku geynta tiradan waa imis? Haddii ay kugu adag tahay, wax macnaha ma sameynado. Intay maaho 55 loo geeyey 54 leh. Shan afar ugee waa sagaal, shan shan ugee waa 10. Waxaa laga yaabaa inay is leedahay, "Ustaadow, muxuu ahaay saan caajis ama waa muxuu ahaay qaab fudud ama khatar ma tihid?" Waay maya. Fiiri, haddii aad saan waraaqad gooni ugu qoratid, kama turjumaysa inaadan aqoon u lahayn xisaabta sida loo xaliyo. Waa part of the process waay. Wixii aan ka shaqayninay ayay soo gashay. So marka haddii aad adiga ku tahay qof kalsooni haddaad ku qabtid inaad sidan uga soo shaqaydid, ha ka xishoonin, ha ka xishoonin. Waa shaqadii aad qabanayday qayb ka mid ah waay. Sidaas uga soo shaqay, soo xalliso. So marka 109 ayaan leenahay loo qeybshay 45. Marka labadan tiro marka maxaa ka dhexeeda? Wax ka dhexeeda ma jiraan. So waxaynu bedelaynaa mixed number. Reduced term waa hal un baa ka dhexeeya. 45 ayaan leeyahay. Tirada ugu dhow waa labaan jeclahay, sababtoo waa 90. So 45 lagu dhuftay laba waa 90. Meeqaa naga dhiman? 19. Intaas ayay ku egtahay. Iyada naftirkeedu qaybinta caadiga waa adeegsan kartaa oo wax ceeba ay sameynayda malaha. Kadib waa soo xalisan kartaa, processka waa ku imaan kartaa. Okay, tusaalaheena ugu dambeeya marka cashirkeenan maanta, tusaalaheena ugu dambeeya cashirkeenan maanta waa saddex loo geeyey hal loo qeybsho afar. Sideen ku xalinaynaa marka? Waxaa laga yaabaa inaad istaagtaa, panic noqotaa, tiri, "Oh ustaadow, saddexdan wax hooseeyo ma lahan." Hooseeyo waa ay leedahay. Hooseeyaha ay leedahana waa hal. Fiiri, tiradan hooseeyo waa ay leedahay. 15-ka loo qaybshay maxaa u qaybsan? Hal ayaa u qaybsan. Middan hooseeyo waa ay leedahay, middan waa ay leedahay, middan waa ay leedahay, oo tan waa ay leedahay, waa hal. Haddii tiro marka meeshaan iska taala aad aragtid, tusaale ahaan afar meel cidlaa iska taalo, hooseeyadeedu waa maxay? Waa hal. Hooseeyahayda halkan xitaa waxay tahay waa hal, halkan xitaa waxa ay tahay waa hal.
Wax macnaa marka ma sameynaya, aakhirka afar iskugu soo aruureynaa. Ma fahanti? So marka hooseeyada marka waa hal, waxaynu leenahay saddex loo qeybshay hal lagu daray hal loo qeybshay afar. Labada hoose mid kamid ah miyaan qadanaynaa? Maya, hal iyo afar waa ay kala duwan yihiin, waynu iska dhufanaynaa. Haddaan mid kamid ah qaadanayna, ma halkan qaadanayna mise afarta imaanayna? So hal afar ku dhufo waa afar, afar saddex ku dhufo waa 12, 12 hal u geey waa 13. So marka waxaan leenahay waa 13 loo qeybshay afar. Wax kale oo ka dhexeeyo in aragna miyaa jiro aan hal ahayn? Waa maya. So marka maxaynu u bedelaynaa? Maadaama ay tahay xisaabtan improper, waxaynu bedelaynaa mixed number. Afarta ayaan qoranaynaa. Tirada labada waa sideed, saddexduna waa 12. So saddex ayaan halkaan isgeysanaynaa, hal ayaan qoraynaa. So marka waxaan leenahay 3 1 out of 4. Fiir marka halkan maxaa kusoo baxay? Saddex hal loo qaybshay afar. Halkaanna maxaa kusoo baxay? Saddex hal loo qaybshay afar. Haddaad horay u xasuusatid, waan ka soo hadlay. Xisaabta markay sidaan u qoran tahay, waxa ay ka turjumaydaa sidaan inay u qoran tahay. Haddaad aragtid xisaab sidaan u qoran, waxa ay ka turjumaydaa laba loo geeyey 19 loo qaybshay 45. Xisaabtan haddaad soo xalidid, hooseyaha kan waa maxay? Waa hal, soo maa? Aakhirka sidaan ay imaanaydaa. Isla fahanna, soo maa? Aakhirka sidaan ay imaanaydaa. Hadda quick ma ku xallin karnaa tusaalahan? Let's say aan idhaahdo toddobo lagu daray saddex loo qaybshay shan. Soo xal haddii aan ku idhaahdo, jawaabta waa maxay? Waa toddobo saddex loo qaybshay shan. Aakhirka sidaan ay imaanaynaa. Haddii aad beentii moodid, soo xalli. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waadna arki doontaa. Cashirkeena maantay intaas ayuu ku egyahay.